Naagaha ayagaa boos eniyo ninkaas ka dhedhela xoohaya.
Carlos ma iyadaa bixinaysa?
Oo naagaha ayagaa boos
Carlos naanaysta waa Sabriya la dhahaa, Sabriya.
Laakiin wiilkayga magaciisa Ayuubaa la dhahaa.
Wallaahi Billaahi tallahi.
Ayuubaa la dhahaa.
Saciid Laandheero waa Fiiri Gurceelo, Saciid Laandheero, wallahi waanu qalbi hadlaya, wallahi saana caddaanta loo haweysan.
Ayadana Carlos iska dhahdaa. Ma macnaa u sheeg dhalinyarta, Ilaahay baa iga sarreeya agshay, wallaahi oo bilaahi oo tallah, ninkii Soomaali ahow oo gabar cadaana inuu guursado rabow ka fiirso. Ilaahay baa iga sarreeya, dhiikara kugu dhacayo. Niman Nigerian aqaano Serbia joogaan, wallaahi waa waashan, laamiyadii taageen. Ilaahow meeshaan aan fadhiyo ilo dumiyaa ku dhahay, maskaxdii waashan kabala'aan.
Saaxiib, marka gabadha caddaanka madax loogama istaagi karma ayada?
Ma istaagoo ninkaan bal maqal beel ninkaan xusheeg adi istaagoo kale war laba eri haddaa muran War haddaa wax yar murantantaan no bis aad dhahdo, get out, albaabka lagu furaa, saana lagu qabanaa, mis waa la kartid dhag irida lagaa saara.
May aamus fariiso lama dhihi karo. Inna lillahi inna ilayhi raaji'uun.
Dhedheel aa ku jirta Soomaaliya, Xawaadle, Habar Gidra ah, Abgaala ah, Daarooda ah, adeeg kaa saarta adeer, Allah dabada lagaa gelinaa wallahi.
Wadankeediina waa joogtaa, dee isma waali karto, wadankeedii baad joogtaa, waa inaad wadankeedii baad joogtaa.
Subxaanaka yaa
Aniga weligeyba gabaraan Soomaali ahayn maba damcin bita saa ku fiican.
Ma anaa hadda ku dhahayo dhulka cad macnaha waa fiican yahay. Waxa waa nolosha wax badanaa ka fahmaysaa, waa lagu koolkoolinaa. Markaa xoogaa indhaha kala qaado, dhiig ku soo galane, waa lagaa matajinaa baraada. Dukaanka markay gabadha aadayso, bacaha ka daba qaadaysaa, waa raacaysaa. Markii adeega soo gado waa soo qaadaysaa. Guriga marka adeega la keena, farjeerka ma geli karta keligeed, waa la gelinaysaa. Yogadka qaaday, ukuntay qaaday, ayada caagada qaaday, rootiga.
Hadda Ukunta anaa inta baraaci, ukunta jooji, anaa inta baraaci, ukunta ka reeb. Maxaa kaa qaldan adigu waalinta?
Adkaati oo fogaati soo dhow daawada habeenii maalinka ku taaba, aad iyo aad baan kuu salaamaya saaxiib beel. Saad hordhac muuqaal ku aragteen, waa ninkii Siciid Serbiya ee dhul cad. Saaxiib beeel, dhulkii caddaa ayuu dhulka la galay. Haddaba waxa uu leeyahay, saaxiib beeel, dumarka Soomaaliyeed wax loo dhigaa ma jiro. Wuxuu yidhi, saaxiib beeel, gabadh caddaana nolol kaama xigto, mar kasta way kaa baawar saraysaa, way ku garaacaysaa, amarkeeda ayaa shaqaynaya, booliis ayaa lagu waacayaa anytime kastood ka xanaajiso. Bal saaxiib beer, Siciid Serbiya waxa ka badan caawa soo gudbiyaan kula wadaagi doonaa. Channelka like, subscribe saar, muuqaalkalna meel dheer gaarsii. Bal saaxiib beer, maxaa ka jira arrinka uu sheegay Siciid Serbiya? Waxa uu uga digayaa ajaanibta in la guursado.
Ukunta iska leh.
Ukuntu waa iga soo fakatay, ukuntu waa iga soo
Ha, ukunta ka reeb, yogurt iyo
Ukunta adeega waa Gurceel.
Yogurtka waxa
Subxaanaka yaa ukun, hadda qolka ukuna laga dhigaa, soo mogi?
Sorry, haye.
Ku soco.
Ukunta jooji.
Marka adeega farjeerka markii la gelinaayo waa inaad la gelisaa, waa ku qasban tahay, keligeed wax ma gelinayso.
Konton hoose yogurt ka dhig.
Ma Marka Gurceelo dhibkaasaa lagu wada jiro adeer gacale, ciddii u baahan oo u dulqaadan kartaa soo dhawaad.
Sax. Si fiican. War ilaa mucjise la arag, Ilaah baa kugu dhaashay in adeerow waxaan ismuudka noogala dhigaayo oo niceka noogala dhigaayo Waa fig waxaan ismuudka nooga firi, waxaan ismuudka
Hadda waa ay soo qorayaan.
Almis Gurceelo abtiisu Serbiya waxay sheegtay gabadha marka xiriirka samaynayna oo caddaanka jeceelay ii muujinay, waa ay maxabeynay, awta la aada, waa la baashaala, maxabadaasi kecel galgaceel hadhow intay ka baxay marka.
Garuuna ka dambe hadhow.
May gumaysiga intuu ka imaanaa?
Gumaysi waxaa ka imaanaya adiga waa iswaalwaalaya mogta, adi dhiig Soomaaliya kugu jiro mogta.
Sax.
Waa iswaalwaalaya ama Soomaali ama qabiil landheera murasada aa leedahay, Abgaala iska soo jaraysaa, qababacaa leedahay, adeer dhegtaa lagu qabanaa, noo fadhiisaa lagu leeyahay, sharab.
This is Serbia lagu leeyahay, this is
This is Serbia.
Dadkii ukuntii baa xasuusisay, waa kaa ukunaana lagu xadaabaya, waa kaa.
War ukunta joojiya, marka ukunta joojiya, joojiya hadda.
Qolka way qurxay, dhegeyso, saanta laguusa salaaxayo waa fig, waxaase salaaxitaankaas iyo waxaas waa macnaha waa show off miya?
5 daqiiqa daa guriga intaa ballantaan aa dhahdo, waxaa imaana hal saac bar habeenimo oo wallahi hal saac bar aa kasoo dab dhacdo, wallaahi oo bilaa oo talaa oo dhaarana, albaabka waa xiran yahay guriga. Eji meeqaaban oo soo albaabka xiran yahay, isla hadal lama taqaanaa.
Laa ilaaha niyo dadka Allah waa meesha Allah qiyaaliya lagu nool yahay meesha.
Ninka adin dhedheela haysaane, dhedheela ku jirtaa, gumeysigaas ma ogila aniga ma
Sharafi kara waa meeshaas, waa lagu matarshay, waa lagu matarshay meeshaas.
Maa aniga adeer macaane buuqa haddee aniga maxaad isu dhow soo aaday riisiga ma taqaanaa u soo baxay agshay.
Ee sababt riisiga
Waxaa diidanaanoo mar walba oo lis arko magaalada isla joogtiin Serbia, buuqa kugu badan lagu soo waca. Haddana lambarkayga waa ii xiran yahay, offline iyo WhatsAppkayga ima soo wici karto, ma fahanti?
Hadda
Akshay, hadda hurda ka kacee, Akshay.
ana hadda firi isu ana hadda waxaa u fahmay gabadhii firi Abtiisu waxaa u fahmay gabadhii caddaanka ahayd inaa cayrka Excel u diida u fahmay laandheer hata waxaa kala soo baxay.
Iga Saciid baa Sweden soo aaday.
Caarka Excel no adiga agshay dhiiqada iga daa saaxiibo, maxaa dhiiqa?
Wallahi bilaa ninkaan rafaad oo ku jira, adi wax ma ogid rafaad.
Ma aniga rafaadka waa ka baxay.
Waxaa kala soo baxay.
Gurceel, rafaadka hadda aniga waa joojiyay adeer, aniga dhulka madow iska diidaya.
Maahir ku soco. Maahir ku soco.
Baadi goobaa ku jira haddii aan Hal mar mid hal mar ka hormara kadib muud gala.
Deganaa siiya deganaa ku soco.
Gurceel, ma maqlaysaa?
Ha ha ha.
Nin qofka muud gal dhaniyo waxay dhihi rabaan adeer, hal mida kulaha waxay tahay adeerow, aniga Dhulka madow iska dhiibayaa oo wallaahi oo bilaa oo tala waxba qarima. Aniga saaxib nin raga ahay oo xaniile dooqeygaa raadinayaa. Gabadhii asdhaa alle maanta waa kula baxsan kartaa, tan waa jidka isla mari kartiin. Adeer waa isku laabaan, ilkaha ugu laabaya, ma fahanti? Meeshaan adeer garuuna yaalo iyo garaacis ee subaxii cunada markii lasoo kaco, breakfastiga la cunaayo, inta ay kasoo kacaysa ilaa 12 morning ama 11 morning, miiskaas quraacda waa saarnaanaysaa, kama qaadi kartid. Haddaad hor cuntid adeer waa daqran tahay, waa lagu garaaca dhig dhig dhig.
Waa cuntada ma la hor cuni karo?
Maya, maya, waxaas ma jiraan. Saxanka aa ku cuntay.
Cuntada inaad la sugtid waaye.
Waa la sugaysa intay kasoo kacayso. Cunada markii la dhameeyo saxanka jikadaa geenaysa, adaa soo dhaqaysid, ma fahmaysaa? Gurceel marka meesha adeer shaqaa taallo, aniga waa socday, dhabarkayga dharbaax ugaaskeena hataa waa ku wataa aniga, ma fahamta? Dib baa ii soo celin, garaacista waa ka baxay.
Hadda marka Hadda gameka ninka Itoobiyaanka aa leedahay xaggee ku cayaaraya marka?
War geemka xadiiqadana surin, ani meeshaas ma fadhi, meesha ani maxaa inta u fadhiya keliga? Wallahi Soomaaliga u gambinaya oo bilaa oo tallahi waa dhartay, keliga meesha fadhi mujida hal qof ilama fadhi.
Teendho dhiso. Teendho ka dhisa meesha.
Ha, usha istigaa soo qaadana.
Saciidow.
Intaas surna meeshana ku ciyaara, aniga yaa i haysto.
Ani midaa la yaabana, Saciidow, adi iyo garbajiki waaleysiin dhinac
No, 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 adiga cabdir qof kale meesha ku sheegay tani naga dhaaf, ceeb waaye.
Wara game.
Naga dhaaf, gabadhaas kale miskiinta iska dhaaf. Kan waa meeshii u dambeysay AJ Family oo cadaanka 30 sano Maraykan joogo ku dhex jiro oo Marines ah. AJ Family ciidan oo soo maray 4 years wuxuu soo qaatay service country uu soo qaatay wadanka ah. Xaquuq gooni uu leeyahay, afar guriyay leeyihiin. Gabadha ciddeedu waa tujaareen Seattle, Washington, afar guriyay ku leedahay gabadha cadaanka ah. Iska dhaafi cidiyaha inuu ka jaro xaq uu leeyahay, laakiin kan asagana waa xawaadlo gaajo, kana waa xawaadlo gaajo ah, kana waa xawaadlo gaajo ah. Serbiyana maba qadayaanba, Yurub kama tirsana. War meel xunaa ka bilowdaniyo maalintan runta kuu sheegaa.
Calaf, calaf waaye, calaf waaye. Gurceelow, nafsi isku qabsan saaxiibo, ninka odagaa ka dhac, walaalka ah.
Wallahi ana ka dhacayna ku dhuniyo, waxaan dulli waayniyo, waxaan wax oo meeshuu ka bilaabaa meel qaldana. Muxuu Ingiriiska u guursan waayay, Britishka iyo Faransiiska iyo Denmark muxuu u guursan waayay Serbia?
Waxaa rabaa Gurceelow, amaan isii, maxaa iga rabtaa? Maxaa ii daba socotaa? War aniga waa tashtay, waa isku tashanaya, waa isku tashanaya, waa baxaya, anaa dabshidanaayo, anaa Yurub tagaa meesha raba.
Hadda xagee joogtaa?
Aniga horta mogtaa nin citizen oo adduunku meesha raba tagi
Waa lagaa celina. Gabadha waxay tiri gabadha baasaboorka waa ka qaadananaya tiri, markuu soo laabto, hadduu soo laabto buu isku dayo inuu soo laabto, waa ka qaadanaya.
Noqonaya Serbia maxay ugu soo celinaya meesha aniga gaajada maxay ugu soo celinaya?
Marka waa kan fiirsha qodhin xeradii fiirsha xawaadlow cunugaan xawaadlow maanta ninkan soo laguma qasaan oo kun ay ahayd meesha laga dhalo, waxaa in la dhalo wallahi.
Nin ragoo shaqaysana Yurub meesha rabaa dega, waa shaqaysana, maceeba Idriso hadaa dhaa Yurub meesha rabaa dega, brother, waa shaqaysana, maceeba.
May, waa saxsan tahay Gurceelow.
Kuma soo noqona waddankan gaajo waa sax, ma qarinayo Serbi waa gaajo.
Abow dhegeyso, abow dhegeyso.
Laakiin mid aan weydiiyey, Serbia
Idriso, Idriso, Idris, abow dhegeyso, Idris, Idris dhegeyso, abow dhegeyso.
Everyone, share this video with Said. Yo, I know you're going to Sweden. So, if you go to Sweden, please don't come back. No, you don't come back. Otherwise, you're gonna have a problem. And then you'll have to bring back your passport because I'm gonna tell the police. And then you can go Somalia and do whatever you want. You can marry Somali girls. One, two, three, four, as much as you want.
Fiiri qoodhaa xerada maxaa yaal marka waxaan hadda inaa nooshaa isku malaysa isduug adoo nool xawaadlo dambana ma sheegi karti, isduug niyo ord naga tag niyo.
Okay, waxaan ukaadi marka, waxaan ukaadi ninkan problemka gabadha ay ku hadasha hadduu haysto, ninkan ducu u baahan yahay, qaylo uma baahna. Gurceelow, ninka ha ku qaylin saaxiib.
Maxaa haysa? Maxaa marka yaal meesha? Maxaa yaal abuu marka ii sheeg, walaalkay aa tahaye, maxaa yaal meesha?
Ninka walaalkaaga ah laguma digto saaxiibow. Xaaskiisa hadday saa u hadlayso ha ku digan adigana.
Ninka waxaas ma fahmaaye he, waa haatana saasuu ii falanqeynaa, waa i caynaa, sorry.
War aniga gabadha Soomaali hadday soo buriso, gabadhan Digil Miriflan qabo Koonfur Galbeed hadday soo buriso, ilmahayga meelaa u raadsaday leedahay. Adiga gabadha Serbiyaanka ah gurigeeda xagee ilmaha u raadsanay?
Meeshaanaa ku ilaashana, maxaa ku daba dhigma? Adaa dhalay. Waryaa islaan ummadana anaa meesha ku ilaashanaya, Serbia anaa ku ilaashanayo, so ilmahayga ma ah Serbia jooga, anaa Sweden degaa, meeshaasa ka shaqaysanaa, maceeba.
Walaalkaa ku
Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Gurceela dumarka maxaa qaldan? Wiilka waaba
Hadda abaayo gaari u dhex jiifa, ceebtii adduunka xawaadlow, waxaan inaa ka samartiin aan dhaanta gaari u dhex jiifa.
Wadnaha dhanaaba i garaacmaba wiilka wejigiisa marka arka. Walaalow, ka kala daaday bahasha
Hadda abaayo maxaa walaashay taa, gabar xawaadlaa tahay, in adeertaya tahay, waa ila dhalatay, laakiin ninkaan saddex AJ Family oo nimankaa dadka majeerteenka ah way yaqaanaan hadday gabdha cadaan gusay ula dhiilgarayaan, luuqadana aad u
War AJ Family, wallahi wiilkaana dhaama. AJ Family naag lama cayaari karo gameka meel.
War waa la dilaa, wallahi, gudi haystaa.
Anaa ku hadlayo Sug Siciidow, anaa ku hadlayna, muudka gal. War Siciid Serbiya wuxuu la cayaaraa gabdhaha, meeshuu rabo galaa, waa nin free eh, meeshuu rabo u dhoofaa, Beledweynuu gey naagtiisa, ilmihiisa aragee waa kaasaaye dhulka MJ ga deghageeye. Ninka aa ka sheekeynaysa, war ninkaas isagaa dhahay naag ma la cayaari kara, cabsanaayo. Maalin kastaan la buriyaa, maalin dhowtaba naagtiisa lama joogin, wiilka nooga dhacniiho dhiiggaa igu karistay.
Hadda Abaayay macaanay, walaalay macaanay, bal Ilaah baa kugu dhaashay, ninkan kule game Ethiopiana la leeyahay, ma gaarigaas oo dhex jiifo homeless oo ku ciyaara mise ciyaara?
Maya, waani waa la waaniyaa, laakiin hadda sawirkiisiyaa soo qaadaa, meesha soo dhigta, 2000 oo qofaa ku daawane, berin waa lasii duubaa. In adeer macaana, dhiigu biyo maaha, wiilka ka dhac, ma fahante?
Ani may walaasheeta marna dumaasheeta in adeertaya taa, laakiin in adeer ninkan hadda maantay maxaa u yaala? Maxaa adiga ku dhex gelshay waraha Majeerteen oo nin ah gabar cadaana qaba? Maxaa ku dhex geliyey? AJ Family dhowr iyo toban 5 sano waa la haystay. Adigu maxaa iskugu dhex tuurta? Maxaa tolkaada Xawaadle maa dhex gashid? Markaad ninkaas AJ reerkaada maanta banaanku kaa dhigay, ceebtiyaa gacmaha kula jirtaa, gaariga dhex jiiftaa.
Hal Su'aala, hal su'aala ani Idris noo kala kar qaada. Ani aad Idris mi maqashaa, brother?
Laa ilaaha illa Allah.
Okay, aniga xalay ay ugu dambeysay gabdhaha la ciyaaraya game Gurcelow. Habeen kasta oo aan live soo fuulo, gabdhaha la sheekaystaa, waa la kaftamaa gabdhaha Soomaalida, waa la qoslaa, game baa la ciyaaraa. Ma ihi nin nacase, ma ihi nin doqon oo familkiisa ilaashi karin, laakiin still gabdhahayga waa jeclaa, walaalahay waa communityga inaa ka dhex bax diyaar umiye. Habeen dhexdaasa waxaa ku dhahaya, brother, war waddankaa Serbia Soomaali ma degno, you understand? Soomaali ani keliya waddankaa ka degan. Gurcelow, mar walbaa kuu sheegaa, waa kugu soo celceliyaa, walaalow, war Soomaali waddankaa ma joogo. Haddaanay communityga soo dhex galin, gabdhaha aan la qoslin, wiilasha aan la kaftimo, adeer ma qashin ka aruuriya? Qashinka ma aruuriya?
Marka hore maxaa uga tagta? Marka hore maxaa uga tagta? Maxaa uga tagta marka hore Soomaali community?
Ina adeer calaf.
Asiga weydii, AJ Family weligaa ma arag.
Calaf waxaas calaf ma ahane.
AJ Family weligaa ma arag asoo gabar la hadlaayo? Weligaa Allah qolkiisa isoo gabar saarantahay weligaa ma arag? Cararkeen waa kaasaa, wallaahi bilaa tala garuuna dabada ka haystaa, way dakraysaa, dhihi madaxa lagu dhufanaa. Ana arkay laba mar anoo la fuulo gabar soo saaray, dhigtaasaas loo qabto, tuura la hadda, tuur gabadha wuu tuurano. Aniga habeen maalaa la qoslaa gabdhaha, xanii aa ku qoslaa le eji xanii ma le, xaniyaa laga siibay ilaalisa. War meesha waa la
Hadda maxaa faa'iido? Homeless hata gaariga dhex jiiftaa, maxaa faa'iido?
Anaa gaarigayga soo maaha, waa dhex musqula dhex seexanaa. It's my, that's not your business.
Fiir, Gurceelo wuu ku dan sheegtay, wuxuu ku dhahay Serbia ani basa Soomaali ka jooga, in adeer qof garab siinaa male, qof maaragta Soomaalin usoo dhaweynaa male, maadaama oo maaragta iidan asaas u gashay gaarigiisiina uu dhex seexan, adeer jidka mau seexan lahay. Sharafo, maxaa kugu dhacay?
Weydii intee saxaa gaarigayga ku dhex, gaarigayga anaa iskale. Soomaali waxaa way taqaanaa gaarigayga. Gurcelow, waddanka keliya community Soomaali ka degan, you need to know that, brother. Abaashaala iga leexo, gabdhaha ala qoslo, wiilasha ala qoslo, dadka inta iga qaban lahayd adaa iisii horkacay, waa igu soo cadowgayga maata.
Hadda in adeer ey camala lagu burinaya ilmahada Carlos u bixisa magacooda Carlos, ma nin xawaala Carlos weliga ma aragtay?
Okay, waa liiga awood badan yahay. Soconta inaad aragto ma ogid soma, waa liiga awood badan yahay, brother. Yurub baa la jooga, Yurub waa la iska awood rag gabdhaha iyo ragga, gabdhaha Yurub power kule, xitaa Soomaali hadday noqoto, brother. Dhigta inta lagu qabtaa bax lagu leeyahay, waa baxaysaa, one second aa ku baxaysaa.
Adigo happy baa ku tahay ilmahaada inaa wiil Carlos u bixiso? Mexican maa taha mise Latina taha adiga?
Carlos ma ahane, David Beckham oo bixina, maxaa kaa gala adi?
War Ilaah baan ugu dhaashay, bal marka fiirsha, Ilaah baan ugu dhaashay, Xawaadlo waxaana xisaabsanaysin, marka waxaana aa xisaabsanaysin, Xawaadlo.
Problemkaan ugu sii furaysaa aniga naga tago.
Orod iska baxniyo, nin walaalta, nin xanuunsanaata, orod iska baxniyo. Walaa waa xanuunsantaa saaxiib, runta qofku kuu sheega ma jecla communityda Soomaalida.
Gurceelow, Gurceelow, ninka horta waa qaldamay. Anu waxaan u jeeda horta ninku waa qaldamay, xaaladdu waa dhacdaa, qof baasha mistagan oo ku jira. Odayaal ka hor kasii horreeyo sagaashameeyadii yimid, haddaa aragtid meesha xanaanada lagu hayaa, gaaladaasaa dheeldheelsiisa. Odo weyn oo 70 jir ah Soomaaliya waxaan arkay muusig intii loo shida la cayaarsiin meelaha xadaaraha lagu hayo intay cadaankaas raaceen. Nin horta xanuunku waa jiraa, xanuunkan waa xanuun dhaca oo mataqaana qof walba oo qof shisheeyaa raaca, ma macnaha xaaladiisu ma soo ahaato, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo. Gabadhuna iyadoo mataqaanaa waalanay meelaha ku jirta, wiilkuna asagoo waalan buu meelaha ku jira.
Kan maxaa u dhiman? Kan maxaa u dhiman? Inaad kan maxaa u dhiman?
Maya, kan hadda
Calaykum salaam.
Adeer, waaba hadlaynaa, ma hadalkaa qaad markaa qaati.
Haye.
Maxay tahay xoogga baas?
Haye, dhamee.
Gabadh dhaaf, gabadh dhaaf, gabadh dhaaf, gabadh dhaaf. Ku soco adiga, gabadha gelin ceeb waa.
Haye waay, haye waay, dadka waa mataqaanaa.
Gabadha giftirada waa ku soconayo, dadka dhuunta dadka waqooyi waayo, gabadha giftirada waa naga taaban.
Haye waay, anu ma baahnin. Walaal, anu ma baahnin.
Naga taaban dadka giftirka, ku soco.
Ay, anu ma baahnin walaal, koombana ima taalo.
Ku soco, koomba maxay? TikTok koomba taale, lacag daar cali soo diidi waay, maanaa diidaay meesha koomba Taaban adiga giftir ha taaban.
Waa saxad, waa saxad tahay wax. Haddaa shaf qabow tahay hataa kugu
Waar adiga ku soconayo, TikTok lacag la'aan ma shaqeeye, ku soco, anaga taaban dadka giftirka, ku soco, hore u gal.
Ay marka niyow, anigu waxaan u arkaa dadkaani, dadka qofku hadduu qaldamo horta mistake gala, qaladka qofka Soomaaliga kama soo laabto. War ninkaan hadda wuxuu tagay nin qaladkaas waaba dhacaba. Hadduu qaladkii dhacay odagii, ninka odagay xanuunka xoogaa ka daa, laakiin wuxuu leeyahay hadda in qalbiga loo dhiso, niyadda loo wanaajiyo, waxa la yidhaahdo, warniyo xoogaa istoosi, arrintana iska adkay. Ninka odagaana in la garab galo waa ku leedahay, inuu isu soo toosiyo meel ilaa iska soo mataqaana boos nin ragaa soo istaagana waa leedahay, inuu ka tabaabushaysto hadda mataqaanaa uusa xoogaa jacaylka uusa saayid iska sii dhigin oo mataqaanaa qofku jacaylka iyo fursadaha waa looga faa'iidaystaa. Dad qofka Soomaaliya, gabar ama ha noqdo ama wiil ha noqdo, jacaylka uu qaba ama ilmihiisa ama ayaa looga faa'iidaystaa mar walba. Marka jacaylkaa tirada badan
Niyo ma maqle, niyo ma maqle, niyo anigu dhiiggayga dad ajaanib kuma shaqeynayo. Soomaali, gabar Soomaali ha xumaato, hadday rabto dulle ha noqoto, gabar Soomaali intaa u jeedo dhiiggayga dad cadaan kuma shaqeeya aniga, niyo oo naagaa dhiiggayga wuxuu ku shaqeeyaa gabar Soomaaliyeed.
Maya, dad cusuriya waa jiraan, laakiin dad duruufu ka tan badiyaan ba.
Laakiin ninkan wax u dhiman mala, alaabtii ku dhaqatay, dhulkii geysay, maalin walba waa burisaa. Xawaala ninkan waxaan dhihi lahaa ha ka sameeyo karfantooda.
Ma laga yaabaa markuu guursanaya inka inay daruuf u geyso? Ma dhici karto kow?
Maya, anu maya, ninkaan hal talaa siila. Anu waxaan siilaa ninkaan jacaylka zaayidka xaddhaafka iska yaray xoogaa, mataqaanaa isxadid, nin ragaa taa is adkay mataqaanaa jacaylkaaga duruufahaaga ma ogtahay waxba ma yeelanaysa, awood badan ma yeelanaysa isku hagtid. Haddaa jacaylkaaga zaayidka uu kaa badsan badiyo xoogaa, intaa is adkaysid oo raganimo iska baartid, isku day inaad ishagtid aduu oo qalbigaaga iska hagtid duruufaha jacaylka, ilma jacaylka zaayidka, danahaasoo waxa layskaga faa'iidaysto, qofkana maskaxdiisu wax ku dhibto. Laakiin isku day inaa duruufaha intaa iska inaa nin ragaa intaa dhexda dhuuqsatid, aadid danahaaga aa ka shaqaysa. Hadda mataqaanaa awooddaada inaa xoogga saartid, inaa naftaada marka hore ka shaqaysid. Hadday naftaadu hagaagto, qof walba ayaa ku rabaysa, laakiin haddii naftaada xoogay hoos ay u dhacdo, qof walba inay kugu tigsato ama danahaaga ama duruufahaas kaga faa'iidaysa isku dayeyso. Number one naftaada ka dhig, number two danaha labaad ka dhig.
Adigu saan fiiri, saan happy maa ku taha gaari inuu dhex seexdo, maqaayadaha uu dhex wareegsado sida dabacadeeye camal ama ey camal uu dhex wareegsado? Happy maa ku taha? Inaad yar ilaah baa kugu dhaashee.
Maya, kuma ihin, laakiin imisaa soo jiifata rag duruufu waa soo jabaan, rag waa jabaan, rag waa jabaan duruufa meeqa. Adiga weligaa ma soo jiifan maya duurka?
Weligay aniga naagtaan Digil Mirifle guursa, weligeen ima burin, mid horena ima burin. Hadday naagtaas i burisana, mid ayaan la cayraa banaanka ii taaganba oo idafaysaba. Maxaa ka hadla adiga? Yutinka qof walba qofkiisa uu xisaabsan yahay. Kan Cabdi Yuusuf xawaalaha hadday xirtaraayama maxaa ka hadle?
Maya, maya.
Xoolay siyaan iska dhaafa. Kan Cabdi Yuusuf xawaalahaaba cayrinayaba. Runtaa lagu sheegayaa niyo, ninkaan nin wuxuu haaya male. Ninkan AJ Family uu ku faraq xirtay. AJ Familyna waa ninku qalin jibiyey social media, waana nin Majeerteen, wuu yaqaanaa sida cadaanka loola dhilgareeyo, sida bakooradda waa inaa gacanta u haysat. Yesterday gacanta haddaa
Marka xawaalaha reer baadiyaha maa dhihi rabtaa? Waa nagu socotaa miiska.
Cayr Xawaadle waa geelayaan ahay. Maxagee magaalo ku arag meesha diganaa wado?
Naga daamee gadee.
Odayga jacaylkii zaayidkaa looga faa'iidaystay.
Okay, Weezy, are you finished? Are you finished? Abo, ma
Yeah, go ahead, Abai. Go ahead, Abai. Go ahead, Abai.